Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa howlgal qorsheysan oo ka dhana Al-Shabaab ka sameeyay deegaano dhowr ah oo dhaca galbeedka magaalada Kismaayo. Deegaanada ay ciidamada howlgalka ka fuliyeen waxaa ka mid ah Gola Shimbir, Beerxaani, Libakuus, Cabdi Dhooro iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay intuu howlgalku socday inay khasaare xooggan gaarsiiyeen Al-Shabaab kadib iska horimaad kooban oo dhexmaray labada ciidan. Dhanka kale, waxay ciidamadu baareen goobihii Al-Shabaab ay ka qabsadeen oo gabaadka u ahaa, iyaga oo sidoo kale la hadlay qaar ka mid ah dadka deegaanadaasi dega. Dhamme Cabdi Cali Yuusuf oo ka mid ahaa saraakiishii howlgalka hogaaminaysay ayaa sheegay in howlgalkan khasaare baaxad leh lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Isagoo umuurtaasi ka hadlay, Dhamme Cabdi Cali Yuusuf ayaa waxa uu yiri sida tan.
Maanta ciidamadu waxay qaadeen howlgallo cadowga Shabaab lagaga xoranayey magaalooyinka Qudus, Beerxaani, Gabgabdhoole, Shabac, Mooro Ari. Deegaanadaas ayaan saaka ciidamadu ay howlgallo waxa weeyaan ay ka fuliyeen. Runtii cadowga si fiican baa cagta loo mariyey oo waxa weeyaan ciidamadu way ka saareen meelihii cadowga ay joogeen, way ka kala carareen. Si fiican baa dhulkii saaka waxa weeyaan mataqaanaa gacanta loo soo mariyey. Waxaan rajeynaya insha Allahu ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland inay insha Allahu ay sii wadi doonaan howlgalladan ay wadaan oo lagu bacsanayo waxa weeyaan cadowga ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna insha Allah waxaan rajeynaynaa inay la shaqeyn doonaan waxa weeyaan ciidamada Soomaaliyeed ee ka xoreynaya cadowga ummadda Soomaaliyeed. Ciidanku si fiican bay waxa weeyaan runtii ay shaqooyinka usoo qabteen. Cadowgu ma laha awood ay ugu babac dhigaan ciidanka Soomaaliyeed oo ay kaga hor yimaadaan. Dagaalkoodu waxaa weeye inay isku dayaan inay miini iyo waxa weeyaan ay waxyaalo noocaas oo dhagara khiyaama ay sameeyaan. Taana waan ka hortagnay oo ciidankana waa ciidan foojigan oo wax walba iyo waxay sameynayaan iyo meeshay wax gelinayaan o dhan ka warhaya oo xogtoodaan haynaa. Marka ciidan ma aha Shabaabku dad awooda inay ciidanka xoogga Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed guud ahaan ay u babac dhigi kara oo meel u geli kara ama waxa weeyaan dagaal weji ka weji kala hor iman kara. Marka wax khasaariya ma dhicin. Meeshii la arkana way kasii cararayaan. Waxa weeyaan shaqada ciidamada markay maqlaan way sii cararayaan, way kasii baxayaan. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed fariintaan u fariya waxaa weeye inay garab istaagaan ciidanka Soomaaliyeed. Dadka deegaanada ay Shabaabku joogaan ku nool waxaan faraynaa oon u sheegaynaa inay ciidanku garab taagan yihiin. Waxa weeyaan habeen iyo maalin, hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin, inaynan taageerin argagixisada cadowga ahaa ee aan waxba taraynin, ee inay baadaan oo ay xoolaha ka dhacaan oo waxa weeyaan waxaan jirin iyo waxa weeyaan wax diin oon jirin kaga qaadanaya xoolaha, inaynan fikirkooda dhegaysanin ee ay raacaan waxa weeyaan dowladdooda taageeraan, xogta siiyaan, la shaqeeyaan ciidanka, meesha ay yimaadaan iyo tuulada yimaadaanba u sheegaan say ciidamada uga howlgalaan uguna fududaata in cadowga waxa weyan durba lasoo qabto. Farintaasaan u fari lahaa waxa weeyaan shacabka Soomaaliyeed.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in isaga iyo madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ay khasab ku tahay inay kulmaan kulanka Isniinta si looga gudbo dhibaatooyinkii hore oo ay ka mid tahay muranka ku saabsan iibsashada Turkiga ee gantaalada S-400 ee uu farsameeyo Ruushka. Erdogan waxa uu sheegay in Mareykanku uu u baahan yahay inuu fiiriyo qaabka dhibaatooyinka looga tago ama looga gudbo. Madaxweyne Erdogan ayaa hadalkan yiri xilli uu ka duuli rabay garoonka diyaaradaha Ataturk ee magaalada Istanbul, isaga oona kusii jeeda magaalada Brussels oo uu ka dhacayo shirka NATO. Waxaan u baahannahay inaan miiska saarno xiriirka Turkiga iyo Mareykanka gacanta koobaad. Waxaa jira xan badan oo gudaha iyo dibadda ah, marka waxaan u baahannahay inaan ka wada hadalno sidaan uga tagi karno dhibaatooyinkaasi, waxa aan qaban karno iyo waxa aan qaban doono. Erdogan ayaa sheegay in arrimo badan oo ay ka mid yihiin xiriirka labada dal looga hadli doono kulanka uu kulan doceed la qaadan doono madaxweynaha Mareykanka ee Joe Biden inta lagu guda jiro shirka NATO. Waxa uu yiri inkastoo uu Turkiga filayo ballanqaadyadii ku saabsanaa soo iibsiga diyaaradaha ee F-35, Mareykanka ayaa ku guuldareystay inuu sameeyo ama meel mariyo heshiiska u dhexeeyay labada dal oo ahaa in Washington u soo daabusho diyaaradahaas Ankara.
Maraykanku wuxuu ku andacoonayaa in gantaalada uu farsameeyey Ruushka ee S-400 uu qalqal gelin doono ammaanka diyaaradaha F-35, laakiin Turkiga waxa uu sheegay in cabsidaasi ay tahay mid aan sal iyo raad toona lahayn, waxa uuna si isdaba joog ah u soo jeediyey in la sameeyo guddi arrintaasi caddeeya.